Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasima waaxeedyada, madaxda ka socota shirkadda Telesom iyo shaqaalweynaha wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa bil barakaysan Ramadaan iyo barnaamij qiime leh oo telefishinka qaranka Somaliland muddo ka soo baxayay dhowr sannadood ah oo bulsho fara badanina ay ku xidhan tahay. Barnaamijkan waxaanu diyaar u nahay inaannu tayeyno oo xoojinno qaabku uu bixi jiray. Daawadayaashiisii faraha badnaana insha Allah waxay heli doonaan dhammaan janaladii uu ka bixi jiray ee telefishinka qaranka, baahinta debadda, gudaha iyo baraha bulshadaba. Waan soo dhoweynayaa oo waan bogaadinayaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo barnaamijkan aan iska kaashanno. Waxaan bogaadinayaa wariyayaasha soo jeediya iyo howlwadannada maqal, muuqaal iyo farsamaba ka howlgala barnaamijkan, oo waxaa la geliyaa aqoon iyo awood iyo dadaalba. Waa barnaamij lagu kordhinayo aqoonta qofka, sidoo kale iyo xogta, garaadka iyo fikirka iyo dhinaca kale adduunkiiba oo intuu intaas kororsaday haddana wax loo dhiibayo intii uu su'aalo ka jawaabo. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Telefishin ahaan annagu insha Allah sidii barnaamijka aanu u soo dayn jirnay iyo si ka weyn baanu heegan ugu jirnaa, u diyaarnahay, u filinaynaa, u baahinaynaa. Dhammaantiinna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.